Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa maansada halkudheggeedu yahay "Talow way qalloocdaa". Maansadan waxaa curiyey Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin, oo ahaa abwaan Waddani ah oo indheergarad ahaa, kana warwari jiray runtii mustaqbalka waxa soo socda. Abwaanku markuu burburkii dalka uu dhacay ee uu arkay Soomaalidii siday fikir iyo awood iyo cudud iyo talaba u kala tagtay, oo shisheeyihii dhulkii khayraadkii iyo dhulkii ballaarnaa ee dihnaa ee Soomaalida ay dhammaantood isha u soo wada saareen, diiradda u soo wada saareen, ayuu markaa abwaanku tiriyey maansadan halkudheggeedu yahay "Talo way qalloocdaa". Wuxuuna ku guubaabinayaa Soomaalida iyo dhaqankeedii xumaa ee qabyaaladda ahaa ayuu ku guubaabinayaa inay iska daayaan oo soomaalinimadii ay u soo noqdaan. Abwaanku wuxuu leeyahay oo uu maansadiisa ku bilaabayaa: Soomaaliyay toos, towtowda beeniyo iska daanin tooxsiga. Inta tuug tol leeyahay, tolkuna tuukalkaal yahay, toyashadu qabiil tahay, sharciguna tolla'a yahay, tala way qalloocdaa. Inta nabaddu kala taal, tubtu xooggu nooshahay, tooyashadu qabiil tahay, qarannimadu kala taal, talo way qalloocdaa. Maahmaa horaa tidhi: adigoo wax tari kara haddaad tuugta aadmiga, tuur baad ka qaaddaa. Inta noloshu taa tahay, tacabkeennu hadal yahay iyo hay'ad loo tago, talo way qalloocdaa. Run baa lagu tanaadaa, beeni waa tub shaydaan. Haddaan dhaqanka tiir iyo tubta nolosha laga dhigin, tu shisheeye raacdaan, intaad teenna tuurtaan, talo way qalloocdaa. Bal abwaanku eeg waxuu ka hadlayo meerisyadaa ama saddexdaa qaybood ee ay maansadan u kala baxayso. Bal eeg waxuu ka hadlaya iyo dhaqanka Soomaalida isu eeg. Waayo abwaanku waa u xog ogaal ummaddiisa, dhaqankeeda iyo waxa u wanaagsan iyo waxa u xun ayuu u yaqaanaa sida dhakhtarku uu bukaankiisa u yaqaano. Wuxuu leeyahay abwaanku: Soomaaliyay toos, towtowda been iyo iska daanin tooxsiga. War qaraabaysigii iyo nin keliya inaad qof walba inuu yidhaahdo anaa isla qumantan iska daaya. Inta tuugto leeyahay, tolkuna tuukalkaal yahay, toyashadu qabiil tahay, sharciguna tolla'a yahay, talo way qalloocdaa. Bal eeg, wixii xumaabaa la garab taagan yahay, wixii wanaaggii taageero ma leh, xumaantiina taageeray leedahay. Inta arrinku sidaa yahay oo qabyaaladii ay ka sarrayso midnimadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii ay ka sarrayso, talo way qalloocdaa. Talo ma toosna ee talada ha la toosiiyo. Inta nabaddu kala taal, tubtu xooggu nooshahay, toyashadu qabiil tahay, qarannimadu kala taal, talo way qalloocdaa. Inta lagu noolyahay xoog, ummaddii oo dhan baa sharci hogaamiyey iyo sharci kuma dhaqmayso, waxay ku dhaqmaysaa waa xoog un. Inta arrintu ay sidaa tahay oo qarannimadeennii ay kala taalay, kala qabyo tahay, kala dhantaalan tahay, talo way qalloocdaa. Oo taladaa tala toosan ma aha weye waxaad ku socotaan Soomaaliyay. Maahmaa horaa tidhi: adigoo wax tari kara haddaad tuugta aadmiga, tuur baad ka qaadaa. Waa maahmaahdii ahayd ee tuugma bini aadan tuur bay kuu yeeshaa. Waad aragto raadiyihii la furaaba, waxaa lagu leeyahay ilaa meesha ugu dambaysa Soomaaliya xuduudda Jabuuti, ilaa meesha ugu dambaysa xuduudda Kenya, qofka Soomaaliya hadlaa wuxuu leeyahay adduunku waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha caalamiga inayna soo gaaraan. Bal eeg dhibaatada ina haysata. Qof isagu inuu isku fillaado ama wixiisa isagu maareeyo noloshiisa iyo baahidiisa ma jirto. Xitaa hadduu maarayn karo, gacmihii iyo lugihii baan isdul saaranay. Marka tuurba inta noloshu taa tahay, tacabkeennu hadal yahay iyo hay'ad loo tago, talo way qalloocdaa. Warheedhe, wuxuu abwaanku leeyahu halkan nagu baraarujinayaa: war aynu ummad aan waxeeda cunin xor ma noqoto. Ummad aan waxeeda cunini xor ma noqoto. Ee waxaa lagu xoroobaa inaad adigu waxaaga, noloshaada iyo baahidaada aad maarayso ayaa lagu xoroobaaye. Wuxuu leeyahay aynu taladan taladaa noocaa ah ee in dadka la baryo oo markaa adduunyo iyo hay'ad loo tago way qalloocdaa. Taladaa aanu ka wareegno ama tala taa dhaanta aynu keenno oo aynu arrimaheenna inagu maarayno oo hoos ahaan aynu u maamulanno. Run baa lagu tanaadaa, beeni waa tub shaydaan. Haddaan dhaqanka tiiriyo tubta nolosha laga dhigin, tu shisheeye raacdaan, intaa teenna tuurtaan, talo way qalloocdaa. Wuxuu leeyahay dhanka kale, Soomaalidii dhaqankeedii bay ka tagtay, dhaqankeedii ayay ka tagtayoo waxa weeyaan been bay isu sheegaysaayoo runtiina way ka tagtay.
Maxaa yeelay tubti noloshii dhaqankii Soomaalida iyo caadooyinkeedii iyo xeerarkeediiba yuu ku wanaagsanahay, Soomaalidu ay kusoo caano maashay, laakiin tu shisheeyaa la raacayoo teenina waa la tuuro, daaqadaa laga tuuray buu leeyahy. Mar hadday sidaa tahayna, tala way qalloocdaa Soomaaliya, oo waxa weeyaan sidan isu dhaama. Bal eega marka, waxa weeyaan hay-ad la baryo, dhaqan shisheeyo oo la qaato, iyo waxa weeyaan waddankani waxa baabi'iyey oo meesha yaallo wax la yidhaahdo qabyaalad, qabyaalad wax la yidhaahdo iyo nin tooxsi, oo qofku qabiilba qabiilka kale isla quman yahay oo uu leeyahay adaa isku filanoo adigaa mudanoo adigaa ugu sarreeyo oo adigaa caynkana, taasoo aanu ku baaba'nan Soomaalidu dibudhaceedii ugu weynaa uu ku dhacay. Haddana haadaantii ay ka fakatay ee ka dhacday ay ilaa maanta kusii socoto. Waraynu abwaankaa taladaa wanaagsanee uuna siiyey aynu ku dhaqanno oo Soomaaliyay toos towtowda been iyo iska daanin tooxsiga. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada